Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh iyo mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaakin halaabur Cawil Bile loo kala bixi maayo. Ha socoto hawshu. Halka jooga waa Berbera. Macnaha weli tukii baad maqlaysaan. Haddaad maqashaan tukaa hadalkiisa, sidoo kale aad maqashaan mawjad buuxaysa, macnaha badiiba xaggaa yara dambe iyadana iga xigta. Qayb ka mid ah waan tusi doonaa oo tan aad badda halka ka yara arkaysaan. Macnaha waa baddii, waa ka soo jeestay. Xagga dambe sidoo kale waa meherad baan joogaa. Inaad hadalka iyo dalabaadka iyo hadallada dadka aad maqashaan baa suuragala, in marka qaar laysoo daba maraa suuragala. Intaaba waa u dul qaadan doontaan intaynu ku noqono tan iyo hee stay at home aynu noqon doono. Ahey, xanuunkana Ilaahay ayna hareer mariyo. Intaa kadib waxaynu maanta ka hadlaynaa Cabdikariin Cali Shaah, macnaha besti fanaan, fanaanka fanaanada ugu da'da yar ee runtii aan aadka u jecelahay, macnaha boqorka codka waa yahay. Middaa markaan halkaa kaga imaado, Cabdikariin Cali Shaah cid lama jaasayso, cid lama heesayso, cid kale kuma weheliso. Muuqaal keligiyaa weeye. Muuqaalka ayaa soo geliyey, balse muxuu muuqaalkiisi yahay? Balse muxuu ka hadlayaa? Balse aniga shaqsihaan waa muuqaal soo jiitay, adigana ma noqon doona mid ku soo jiitay oo aad ka hesho? Bal muuqaalka aynu reaction ka wada bixinno, tukahana qayladiisa aynu ka yara nasanno, Cabdikariin Cali Shaahna aynu idiin kala baxe. Bal muuqaalkaa ila eega oo ila fiirsada, idinkoo ila wadaagaya subscribe, like, share, comment oon ilaaway oo xeebtiiyo kulaylkii ilowsiiyey. Muuqaalkana aynoo bilaabe daawashaha badan.
Dumar waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiya kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii udubkeeda dhexe.
Woof caleyk. Waxaan arkaynay gabadh ama inan Soomaaliyeed oo oday da'a hagaysa. Macnaha dumarkii inaga naxariis badan yihiin, halka inagoo malaa ciyaalkan odayga ay tuurtuuraan, shishidaan, habluhu markaba naxariis bay la kacaan, halka inuu gurishidis iyo waxaa la kacno. Waxaan arkaynaa hooyadii oo ilmihii yaraa haysa oo wada. Waxaan arkaynaa hooyadii oo ilmihii yaraa Cabdikariin oo xanuunsanaya, hooyadii oo imanaysa, taabanaysa, leh ayaa uu xanuunsanaya. Aabbuu kuma oranaye ahey hadda la soco. Marka wuxuu leeyahay dumar waa ilays, macnaha hooyadu waana ilays, waana udubdhaxaadkeennii, waa tiirkeennii, waa farxaddeenii, waa naxariisteennii. Ahey, ha socota hawshu. Muuqaalka soo loo soo dubina aad iyo aad buu qurux badan yahay, innagoona intaa midnaba ka tegeyn, waxaynu ilowna mooye waxbaba aan dhaafayn. Bal muuqaalka waynu ku soconnaa, dareenkiisu wataa.
Dumar waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha adhaxdiya kasmada ummad leedaho, waa nolosha idii udubkeeda dhexe. Dumar waa ahaha ahaan uu ku yahay kana umanaha idil neefla oo waa ababsha iyo hoyo erayna bara, marna waa afada aqal nala dhisto, marna waaba ina wala nala aho inu eganimiyey eedgayaan. Dumar waa ahaha ahaan uu ku yahay kana.
Horta aan yaro qabsada muuqaalkee, laba shay waa ku qoslay. Dumar waa aafada buu yidhi, walba mar aafo weeye. Adigu already wuxuu ka hadlayaa dumarku waa belo loo baahan yahay, waana belo, waana belo loo baahan yahay. Taa markaa kaga imaado, waxaa kaloo halkaa ka dareemayaa mid wax laagaya, macnaha bread buu laagaya, cuntuu laagaya. Waxaan is ninkaas weliga waxba muu laagin.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Halku wuxuu laagayo inaba caadi ma.
No, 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 no.
Weligii inaan waxba laagin baan filaya. Macna malaa weligii kubad muu laagin baan isleeyahay. Yaa si qaab daran buu wuxuu laagay. Sidoo kale tukuuna wuu waaqlay, qayladiisa aniga xataa dhibsanaya, idinkuna aad dhibsanaysaan baa laga yaabaa, laakiin waynu samraynaa. Muuqaalkuna aad buu qurux badan yahay, waynu ku soconnaa Cabdikariin Cali Shaah codkiisa best.
Umanaha idil neefla oo waa ababsha iyo hoyo erayna bara, marna waa afada aqal nala dhisto, marna waaba ina wala nala aho inu eganimiyey eedgayaan.
Ragow ninkay intiran waa arlibax kase ehelsan dumar uu iimaysan yahay. Balbal alega ragow aqalkay haween inuga ba'an wuu urursan yahay, wuu udgon yahow wuu ammaanaye miyay eegayaan.
Wof, horta muuqaalka intaasay ku daynaynaa. Waxaan aad uga helay sidoo kale dumarku marna waa aafo loo baahan yahay, marka waa aafo aqal lala galo. Yaroo kale wuxuu keenay actor iyo actorad aad u qurux badanna waa keenay. Waxba ka warramana, laakiin muuqaalka ereyga waa la kulmeen nabar xaqdarro leh. Allah ha uga dhiga baan leenahay. Waayahay, ciddii fahantaa fahmaysa, laakiin waa nabar xaqdarro. Waayahay, haddaba Cabdikariin Cali Shaah heesta waxaa soo geliyey Hawraar. Heesta waxaa la yidhahdaa Haween. Sidoo kale dumar baa waa dumar, waa ilays, waa magaceeda. Sidoo kale magac kalena way leedaho, waa haweenba, waa haweenka, macnaha haweenka ku socotaa buu leeyahay. Sidoo kale ereyada waxaa iskale Siciid Talasame, macnaha waa abwaan weyn. Lacagka waxaa iskale Qamar Suugaani. Fadhiga, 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 ha ha, caadi waa jiraa boqortooye waa ku wataa ilaa inaan nigaas caade Maftuux Cadceed musigiisa inaad dad kale waa laga yaqaanaa. Horena waanu sheego, waa ninkeeda intuu fadhiistaan odhan lahaan wad hees, haddaan heesayo isaga untun baan odhan lahaa. Macnaha dad badan buu hayay, maxay eryadeen oran maaye, dad badan buu khad ka saaray, maasha Allah. Dee xoog kagamuu saarine, macnaha gacantiisu kaga saaray.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Cabdikariin Calishaana dab yar ma sheegay. Copyright-ka heesta waxaa iskale Hawraar muusig. Waaye, ha socoto. Waxaa soo comment gareeyey 750 qof, macnaha 750 qof ma yara. 4200 baa la gareeyey, 64 bay maraysaa, macnaha 50,000 oo views ay kusii dhowday daawashadu. 2 cishay taallaa. Muuqaalka si qurux badan baa loo soo duubay, si qurux badan baa looga soo shaqeeyey. Cabdikariin Cali Shaah waa fanaan runtii aan jeclaan lahaa inuu keligii soo heeso, macnaha heesaha lamaanaha inuu iska daa, macnaha toonkiisa toon la keeni karaya maaha. Waa toon aan aad u jecelahay, waa fanaaniinta aan la jecelahay. Runta markaan ka hadlayo, inaan cid la heesin, inuu isagu keligii heeso, waa fanaaniinta aan shaqsi ahaan la jecelahay. Markuu heesihiisa uu qaadayana oo fanaanka heestaan jecelahay inaan cid la talantaaliso, codkiisa markuu igu socdo cid kale iga soo dhex gasha aanan jeclayn. Halkaana waad fahatay ba filaya. Keep going baan leeyahay asxaabta qaaliga meel kasta tacliisa ka joogtaan halkaad naga daanso channelkan Hal-abuur Cawil Bile. Waa inoo kala dab ismaqal dambe waxay isla Hargeysa oo iskugu nimaadno iyo Berbero kuleylkeeda wadata iyo tukayaashii aad u qaylinaya iyo waxaasoo buuq ah oo idiga raali gelinayo. Sidoo kale muuqaalkood sii like garaysaan, sii share garaysaan, subscribe iyo comment-kana aad nala sii wadaagtaan. Bye bye.